Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweyn aad u ballaaran xarunta madaxtooyada waxa uu ugu sameeyey kooxdii kubadda cagta ee dhowaan wacdaraha ka soo dhigay koobkii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Burundi. Soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xarunta Villa Soomaaliya ugu sameeyey xulka qaranka kubadda cagta ciyaartooyda da'da yar ee dhowaan ka qayb galay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya. Qaar ka mid ah ciyaartooydii ka qayb galay ciyaarahaasi ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee da'doodu 17-ka sano ka hooseysay ayaana ka hadlay dareenkooda ku aadanaa hanashada koobkaasi siday u doonayeen. Macallinkii ciyaartooyda hogaaminayay ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey sida xaaladooda ula socday iyo xiriirada ula sameynayay xilligii ay ku maqnaayeen ciyaarahaasi.
Markii aan Burundi joogno aan cayaarta finalka usoo baxnay, madaxweynuhu waa qadka teleefonka ayuu nagala soo xiriiray. Aad iyo aadaan uga mahad celinay, kulle asaguna waa la socdaa. Taasuna waxay noo noqotay dhiirigelin runtii aad iyo aad u weyn oo aanaan filayn. Madaxweyne, mar kale adigoo mahadsan, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhallinyaradaas yarka ee da'doodu ka hoosey 17 jir, waddanka Burundi oo aad u qaboobay, cunadii oo aanaan aad ula qabsan, cimiladii oo aad noogu adkeed, waxay u bareereen inay calankooda difaacaan. Sida aad la socoto madaxweyne, cayaartii finalka markii nalka bajiyey dhallinyaradu waa ooyeen. Waxay la ooyayeenna ma ahayn in laga badiyo kaliya, maan kheyro wadaniyadeed oo haysatay ayay ahayd.
Maxamed Cismaan oo horey uga tirsanaa xulka qaranka xilligii dowladdii dhexe ayaa isagu dhankiisa ku bogaadiyey ciyaartooyda da'da yar sida sharafta iyo calanka Soomaaliya ay u difaaceen.
Bacdama odayaal isboorti hore inaan nahay oo maalin maalmaha ka midaba da'doodii baanu hayn, maanta iyagii baan la joognaa, waana ku faraxsanay inaan u nimaadno oo weliba aan kala qayb galno ciyaarihii ay joogeen maalintii kama dambaysa ahayd. Waxaana leeyahay dhallinyarada aad baa u mahadsantihiin hawsha aad qabateen. Runtii mudane madaxweyne, nimadan yareed aad aragtid aan soo arkay aniga iyagoo ciyaari maalintii finalka ahayd, waa dad mustaqbal leh haddii gacanta lagu hayo oo lasii barbaariyo. Waxaan u malaynayaa inay sannadaha soo socota inay noqon doonaan xul qaran oo weyn oo waddanka aan degannahay. Iyagana waxaan leeyahay aad baa u nasiib badan tihiin, runtii nasiib fiican baad leedihiin. Sababtu waxay tahay dowladdii oo dhan baa idiin hoggaansan oo diyaar idiin ah. Madaxweyne sportsaa haysataan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay xulka qaranka ee da'doodu ka hooseysa 17-ka sano dadaalka iyo heerkii ay ka gaareen ciyaarihii dhowaan Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxa uuna ku bogaadiyey in ay halkaa dadaalkooda kasii labujibaaraan.
Taariikhdaa gasheen. Waxaa tihiin xulka qaranka. Annaga waxay nala tahay waad guulaysteen. Intaas oo dal yaad ka soo guulaysateen, idinkoo dalkiina burbursan yahay, idinkoo dalkiina uu xaaladan adag ku jiro, dowladdiinu iska daciif tahay oo aysan tabar badan lahayn oo hadda ay soo kabanayso, yaa waxaad gaarteen meel aad iyo aad u sarreysa oo aad ka badiseen dowlado badan oo aan burbur ku dhicin, dowlado badan oo 30 sano soo dhismaayey yaad ka hormarteen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo xaaladdiinna maalin maalin yaan ula soconaynaa, ee tababarkiinna iyo cayaartiinna iyo noloshiinna iyo waxbarashadiinna iyo kulli waa la soconaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, bacdamaa aad astaan qaran tihiin. Saddexda bilood soo socota waxaan isku diyaarinaynaa Augusto cayaaraha ee 17, 17 sano wax ka yar ee Africa yaa isku diyaarinaysaan saddexda bilood soo socota. Naftigeena waxaa nalaga rabaa dadaal aad iyo aad u weyn in la galo oo aan la isdhigan oo Africa aan ka soo qaadno oo la yidhahdo Soomaaliya waa soo noolaatay.
Ciyaartooydan dhalinyarada ah ee ka yar 17-ka sano ayaa ciyaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika waxay ka soo hooyeen guulo Soomaaliya hore aysan u gaarin. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.